محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الإخوة، sidaad maqlayseen ciwaanka kelimadu waxaa weeyaan walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasaadinina wanaageeda ka gadaal, oo loola jeedo nooc kasta oo fasaadka uu noqon karo, macaasida noocyaheeda kala duwan oo dhulka lagu fasaadiyo. Mowduuca la isiiyey oo ah heesta iyo heesahii waxaa ku tacalluqa, si aan waqti uga faa'iidaysto. Heestu sidaan ogsoonnahay waxa weeyaan cod isku dhaca oo si isku si a meel ugu dhammaada, lana jajabiyo, oo ruuxu markuu ku dhawaaqayo, rag iyo dumarba, qaab dadka kale uu ugu soo jiito codkiisa uu u sameeyo. Saddex qaybood bayna isugu timaadaa, oo ah sawdkaa soo baxaya iyo dhawaqa masaamiiru shaydaanka, gitaarka ama kabanka ama waxyaabahan lagu dhex ladhaya la garaacaya ee qalabka la garaacaya, iyo kelimaadka la adeegsanaya. Saddexdaa shay bay heesta ka koobanaysaa, iyo qaabka ruuxu uu u dhigayo ee isagu isu jajabinayo. Marka heesuhu mar hadday noocaa noqdaan, muusikadaasna ay wataan, noocaana ay yihiin, fasaad kalena uu ku laran yahay oo aada u fara badan, sharcan xukumkeedu muxuu noqonayaa? Xagga sharciga xukumka arrintaasi muxuu noqonayaa? Markii lagu leeyahay xukumkana waxa weeyaan waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimid, oon cid kale awood u lahayn inuu yidhaahdo waa xaaraan, waa xalaal. Mar haddii mar lagu yidhahdo xukumka xalaasha iyo xaaraanta Ilaah baa iskale, in ilxukmu ila lilah, isagaa iskale. Sida cibaadada uu isaga leeyahay, salaada u leeyahay, sujuudda u leeyahay, soonka u leeyahay, yaa xukumkana Alla uu leeyahay. Xukunkaas oo loo leexiyo makhluuqna waa xaqii Alla uu lahaa oo makhluuq loo leexiyo. Sidaa darteed xukumka heestu muxuu noqonayaa? Xukumka heestu wuxuu noqonayaa xaaraam. Markii lagu yidhaha xaaraam, macnaheedu waxaa weeyaan waa shay Ilaahay iyo rasuulkiisu si go-an oon ka noqosho lahayn u dhaheen yaan loo dhowaanin. Haddii meer shayga lagu yidhaha yaan loo dhowaanin, oo wax ka hor imanaya ama ka leexnaya uusan jirinna, oo nahyiga iyo diidmadaas u yimaadana, waa xaaraam sharcan. Xaaraamtuna waxa weeyaan ka tegisteedana faa'iide aakhiro iyo mid adduun labada waa inoogu jirtaa. La imaanshaheedana dhib adduun iyo mid aakhiro labadaba waan kala kulmaynaa. La imaanshaheedu waa dhib badhaxla, ka tegisteedana waa wanaag badhaxla, leanna Ilaahay baa maslaxadeena inaga yaqaana. Ilaahayna wuxuu leeyahay waidaa maruu markii laga warwarramayay cibaad uraxmaan, waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Marka ay wax cantabraqashka meelaha hadallada xun lagu haya ay soo maraan, yacni way iska dhiga tiraanoo si aan u dhagraaricin lahayn iyo ku dhaafaan. Maxamed ibn Alxanafiya wuxuu leeyahay allaqwiga laguu sheegay, aayadda lagu sheegay, waa heesta, saasuu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay isagoo inoo warramaya inay arrintaasi xaaraan tahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaabun aliim. Dadka waxaa ka mid ah dad lahwalxadiid soo gadanaya. Lahwalxadiid maxay u soo gadanayaan? Sheeko isku maaweelin ah. Waxay arrintaa u samaynayaan si uu dadka waddada hanuunka uga lumiyo. Idan heesaha iyo wixii la halmaala ee la abtir ah, macnahoodu waxa weeyaan dadkii oo waddadii hanuunka iyo xaqii laga luminayo iyo aayaadkii Rabbi oo lagu jeesjeesayo. Kuwaas sifaadkaalana dee meel adag bay ku galbanayaan oo cadaab adag ayay leeyihiin. Liyudila haddii la yidhaha inuu lumiyo, macnaa dalika isaguna waa baadi, lianna ruux baadi ah unbaa wax baadiyeeya. Qiraa'ooyinkooda liyadilay dhahaan oo bacdu qiraa'aat liyadila loo akriyaa, laakiin sida inagu aan ku baranay liyudila can sabiili illah, waddada Ilaahay ee dadka laga luminaya, heesaha laga luminaya maxay tahay? Waa Qur'aanka, waa hanuunka, waa wixii Rabbi naxariistiisa ku gaadhsiin lahaa oo diinta ah.
Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah lahwu lxadiid markuu hadlayay wuu dhaartay, saddex jeer buu dhaartay. Wallahu aladii laa ilaaha illaa hu, saddex jeer intuu ku dhaartay buu yihi lahwu lxadiidku waa heesta. Heestaasna inay sidaa tahay Ibnu Cabbaas, Mujaahid, culimo fara badan oo saxaabadiiyo taabiciintii ka mid ah waxay ku tageen lahwulxadiidka aayadda lagu sheegay ee dadka waddada xaqa laga luminayo inay yihiin heesaha iyo wixii la helmaala. Ibnu Naxaasna wuxuu leeyahay wa huwa mamnuucun bilkitaabi waasunna. Saddex aayadood baa Qur'aanka heesu inay xaaraam yihiin lagu sheegay, oo ay aayaddani ka mid tahay wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila. Dhagaysigeeda, ku dhaqankeeda, dhawaaqisteeda, u raaricinteeda, kulli shay xaaraamay soo geliyaan, waana shay kitaabka iyo sunnada Ilaahay unaga xaaraam yeelay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay wa antum saamiduun. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay wa antum saamiduuna, saamiduun waxaa loo wadaa alghinaa bilugati alximyariya, waxa weeyaan waa heesta. Waxay dhahaan ismuduu lana, yacni gani lana, noo hees. Aayaddaasna waxaa lagu dhaleeceeyey dadkaas inay heesaha iyo wixii la halmaala ay dalbayaan. Aayadda saddexaad ee heesta iyo xumaanteeda laga hadlay laynagu fogeeyey waxaa qowlullahi jala wacala weeyaan wastafziz man istadacta bisawtika. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi ku hidiwaale oo ku didi wax alla wixii aad karayseed awood u leedahay, codkaaga iyo dhawaqaaga ku didi. Mujaahid raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay bisawtika, meeshan shaydaanka laleeyahay wastafziz man istadaca minhum bisawtika wajlib calayhim bikhaylika warajilika, waxa uu leeyahay alghinaa'u waalmazaamiir, waa heesta iyo kabanada iyo giiteerada ee lagu laraya ee lagu qurxinaya ee birahan isku dhacaya ee codka wanaajinaya weeyaan buu leeyahay Mujaahid. Marka heesta waxaad garatay inay tahay shaydaan shaqadii, nin kastoo ku mashquulana shaydaan bay isku shaqo yihiin. Shaydaan iyo wixii la shaqo ana waddaday ka lunsan yihiin, wixii waddada ka lumana shaydaan wuxuu ballan qaaday inay naar wada gelayaan. Dhaar buu Ilahay hortiisa ku maray. Idan waxa weeyaan saddexda aayadoodba waxaa la inoogu sheegay inay heesto xaaraan tahay, la inoogana digay. Ibnu Cumarna radia allahu canhu iyo Cikrami iyo Maymuun binu Mahraan iyo Makxuul iyo Cabdullahi bnu Mascuud iyo kulli waxay leeyihiin aayadahaas oo dhan waxay ka hadlayaan ee la inoo deydinayaa waa heestay leeyihiin. Idan baasha heesta la yidhaahdaa ninkii ku mashquula waxa weeyaan nifaaq bay qalbigiisa ku dhalisaa. Nifaaq. Heesta iyo Qur-aanku isku meel ma galaan. Sidaa darteed ninkii heesta dhegaysta waa nin baatil dhegaystay, ninkii baatil dhegaystana dadkana ugu dhawaaqana waa ruux bulshadii fasaad ku dhex wada. Ruux hadduu bulshada akhlaaqdeedii iyo diinteedii uu fasaadinayana, waajibka diiniga waxa weeyaan in ummadda looga digo oo la yidhaah warkaas waa mid khariban, khayrna ummadda uma soo wado, oo wiilku dabaalxumada iraqlahu ka bilaabee ninka rabay inuu mas-uul kuu noqdo ee ka bilaabay inuu da'yartaadii fasaadiyo, waxa uu kuu soo waday ee nafciga muxuu noqon doonaa baad is leedahay? Waa waxba la'aan, waa waxba la'aan. Xasan Albasri raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay iyo Qaasim bin Moxamed kulligood waxay leeyihiin alghinaau baatilun waalbaatilu fi nnaar. Heestu waa baatil, baatil ninkii la yimaadana naar buu ku gelayaa. Idan Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh isna wuxuu yihi wa saaxibu ljaariya idaa jamaca annaasa lisimaaciha fahuwa safiihun turaddu shahaadatuhu, huma galada alqawla fiihi faqaala fahiya dayaatatun. Imaamu Shaafici markuu arrintaa ka hadlay waxa uu yidhi ninkii intuu dumar isu keeno oo isu soo ururiyo dadkana ugu yeedha Si ay u dhegaystaan heestan iyo codkan isku dhacay iyo waxan isku dhacaya, haddii la doono lala wada oynayo. Ninkaas waxa uu leeyahay maqhraatigiisa lama aqbalayo. Idan nin aan maqhraatigiisa la aqbalayn, mas-uuliyaddiisana lama aqbali karayo. Ninku haddii aan maqhraatigiisa la aqbalaynin oo laba ruux oo wax isku haysta waan u maqhraati furayaa aan la aqbalayn maqhraatigiisa, suuragal ma tahay boqolaalan kun oo ummad ah mas-uuliyaddooda intii lagu aamino in la yidhahda mas-uul baad noo tahay? Dad waalan oo miyir qabin oo maankoodu tagay unbaa ninkaas wax ku darsan kara, lianna nin aan lagu aaminaynin shahaado iyo makhraati, bal aan lagu aaminaynin gabadhiisa inuu guuriyo faasiq ah, ya sidee mas-uuliyad ummadeed loogu aaminay? Mise inoo cunantahay innagoo muslimiina oo kitaab iyo sunno haysano oo Ilaah uu amarkiisu ina saaran yahay, lana amray Nebi Moxamed inaan raacno, inaan dadka noocaas ee fasaadka intaa la eg een aragna samaynaya inaan daba istaagna ma inoo habboon tahay? Waxaa weeyaan waajibka diiniga ina saaran nin kastoo ummadda barnaamijkaas dhex keena in looga digo la yidha warkaasi waa faasiq, shahaadadiisa maqhraatigiisa lama qaadanayo, gabadh ma meherin karayo, waa nin saaqid oo indhaha ka dhacaye, ummadda ha looga digo. Taasaa ay keenaysaa. Welibana Imaamu Shaafici hadalka uu sii adkeeyo, wuxuu yihi ninkaasi waa dayuuth. Dayuuthna waxaa la yidhahdaa saddexda ruux oo nabigu uu yidhi jannada ma gelayaan. Dayaatha wadayuuth laa yadkhulu ljanna. Sida darteed waa nin safiiha. Ruuxa noocaasana culimmadu waxay ku tilmaamaan inuu safiih yahay. Safiihna waxa weeyaan waa ruuxa caqliga yar ee fudaydka badan ee calooshila ciyaarka ah een indheergaradka ah inay harkiisa la wareegta, kaasaa safiih la yidhaahdaa. Dulqaad male, dad isku diro weeyaan, danaysta weeyaan, safiih kaasaa la yidhahdaa. Culimadu markaa waxay ku tilmaameen kaasi waa safiih, maxaa yeelay dadkiibuu baatil ugu yeedhayaa. Ruuxa dadka baatil ugu yeedhana waa safiih. Heesahan iyo dhaantadan iyo waxaan la samaynaya ee ummadda dhexdeeda lagu samaynaya ee lagaba dhigtayba cashi iyo qadi iyo qureec laga dhigtayba, waa baatil iyo diin xumo dadka loogu yeedhayo. Waajibka culimada iyo inta akhyaarta saaranna waa inay arrintaa ka digaan. Ayib, Imaam Bukhaari xadiidkiisi uu ku wariyey baabu ma jaa fi man yastaxilu lqamra wayusamihi bigayri ismiha, xadiidka Abi Malik Alashcari, waxa uu leeyahay nabigu maqlay sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka Bukhaari mucallaq buu ka dhigay, laakiin qaala Hishaam hadduu yidhahdo xadiidku waa xadiid uljasmi weeyaan, waana saxiix. Duruq kale oo Bukhaari uusan saxiixiisa ku wareegniyey yaa sanadkiisa uu ku xidhiidhsan yahay. Bal Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sanadka xadiidku waa muttasil. Ibnu Xasmi raximah llahu tacaala oo daahiri ah yaa wuxuu sheegay xadiidku waa munqatic, laakiin alraajixu cinda culamaai alxadiid xadiidku waa muttasil cinda Albukhaari hadduu yahay noocan soo sheegnay. Abi Daauud iyo gayrahu yaa mutasil xadiid ka dhigay. Xadiidku sidiisana waa saxiix, waana jazma xadiidku. Mucalaqaadka Bukhaariga hadduu jazmu noqdana waa xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam, waxaan maqlay buu yihi nabigoo leh: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa, walayanzilanna aqwaamun ila janbi calamin yaruuxa calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim, yacni alfaqiir, lixaajatin fayaqulu irjic ilayna gadan, fayubayituhum allahu wayadacu alcalama wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ila yowmi alqiyaama. Xadiidku waa goodi aada u adag, dhegayso. Nebigu waxa uu ihi waxaa jiri doona, ahaan doona ummadayda kuwa xalaashan doona. U fiirso, way xalaashan doonaan, waa xaaraam, laakiin iyaga xalaal ka dhigan doono. Wax xalaashanayaan muxuu yahay? Alxira, zinaday xalaashanayaan. Alxira ay alfuruuj. Sharciguna zinada wuu inaga xaaraantay, waa macluum min addiini bidaruura, waa wax diinta lagu wada yaqaana inay zinadu xaaraan tahay. Xaaraanta waxay noqonaysaa markaad gabdhi iyo wiilal wadatina jaa ah Oo shahwadoodii meeshii ugu sarraysay ee maraysa aas dhex geliso oo tiraa sacabada isla garaac oo gaadhiga isla fuulo oo ila orda ood xitaa meel wada bariisiiso. Dee adeerow, yaa ka kari gabadh iyo wiil kale ajnabi ah inuu mid kasta intuu xoqdo, haddii la doono la isku siqayaa ka kari? Soo dariiqada lagu xalaashaday zinadii ma ah? Yacni waa fasaad noocii ugu weynaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, gabdhaheenna anuma aqaano markay gaari fuulka sidan u noqdeen. Yacni gawaarida jambiyada wada haystaa, way wada qayliyaan, gafuurkay wada xaydh khansiir lasoo marsaday. Waqtiga aad ugu xaydh khansiir baa afka lasoo wada marsaday, waa la laaqin. Away kuwii dhalay, dadkii mas-uulka ka ahaa away? Gabadhaadu berri hadday xumaan la timaado oo caloosha iyadoo buuxda ay kula timaado, man ilmas-uul? Kii kaxaystay ee lahaa ii olole oo ii dhawaaq oo darbiga gaariga ii garaac, haddee berri adigu bay xumaantii iyo ceebtii kuusoo laabanaysaa. Yastaxilluuna alxira walxariir, iyo dharka xariirta la yidhahdo. Xariirtu ragga ummaddan waa ka xaaraam. Waalkhamra, khamridana way xalaashanayaan. Khamrida welibana magacyo badan u bixiyeen, magacyo kala gogooni u bixiyeen, yusamuuna bigayri asmaa'iha. Waalmacaazifa, iyo giidaarada iyo kamanada iyo waxyaabahan la isku garaaca yay xalaashanayaan. Ilaah baan idinku dhaariya, imise microfoonba gawaadhidan la wada dhalaha lagu sameeyey ee la wada midabeeyey, microfoonna intee leeg baa saaran, samacda intee leeg baa saaran? Talow ma qur-aan baa ka baxa, ma xadiid baa ka baxa, ma khayr baa ka baxa? Wax gawaadhida ka baxa muxuu yahay in ognahay? Soo wax fasaada ma ah? Fasaadka intaa kuma eko, ammaan aan jirin iyo been yaa la socota. Waa been cad ood arkayso. Nin been lagu ammaanayo oo og in been lagu ammaanayo, adigu weligaa ma aragta, oo u malaynaya inay run tahay, inuu kan sidaa le beenaaleyahay wuu og yahay. Shilimaa la siiyey, waxoogay baa jeebka lagu riday, waa la qayilsiiyey, tubaa la yidhi hoo intan oo buraanbur, waxaan jirin ousan ehel u ahayn oo been ah yaa lagu ammaanay. Laba fasaad baa marka ku jirta. Ruuxa in hortiisa laga ammaanana sharcan waa la inoo diiday, dee beenna in la sheegana waa la inoo diiday. Laba shay oo xaaraam ah yaa ama lagu heysay ama lagu dhaantay, musicna la saaray. Imise shay oo xaaraan ah meesha isugu timid, intaas oo mulaabasaad oo xaaraan ah isugu timid. Yaana waxba waqtiga idinka sii qaadin, Allah idin barakeeyo. Nabigu wuxuu inoo sheegay inay ummadayda dad noocaas ay iman doonaan. Haddii wax yar la igu daro, culimadu, culimo badan baa waxay soo guriyeen culimmadu inaysan ku kala tagsanayn in waxaasoo dhaanana uu xaaraam yahay. Dad badanna ijmaac culimaday soo rareen. Waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alhaytami, waxau leeyahay qalabkan wax lagu garaacay iyo heesiya waxaa isku dhaca alaabtan la yaqaana ee mashhuurka ee lahwi iyo fusqiga loola yimaado, kulligeed waa xaaraan bilaa khilaaf. Ninkii sheegay in la isku khilaafsan yahayna wuu khaldamay, waxaana ka qaalib noqdo ka xoog batay hawadiisa. Hawadiisii baa dhegatirtay oo indha tirtay, hanuunkiina u diiday, waddadii cabsidana wuu ka sambiraxday. Ijmaaca waxaa kaloo soo raray Imaamu Abulcabaas Alqurdubi oo aada ugu dheeraaday. Waxa uuna leeyahay heestiiyo wixii la mid ah waa xaaraam, mana aanaa maqal buu yidhi nin hadalkiisa la qaadan karo salaf iyo khalafba oo waxyaabaha baneeye, ma aana maqal buu yidhi. Sideen loo xaaraantinimo yeelaynin isagoo heestii iyo dhaantooyinkii wax la mid ah ay tahay astaanta dadka khamri cabka ah, astaanta dadka khamri cabka, dadka faasiqiinta astaantooda, dadka shahwaadkii waxaa ka dhex shaqaysta astaantooda, dadka fasaad ka shaqeeya astaantooda ay tahay buu yidhi. Idan ruux ka shakin kara ma jiro uu leeyahay inay xaaraan tahay. Culimada qaarkood oo xanafiyada ay ka mid yihiin, bacd xanafiya, waxay gaadhsiiyeen ruux hadduu ku sii soco sii daa'imo inay gaalnimo gaadhsiin kartay qaarkood sheegeen. Idan mafaasideeda haddaan wax yar ka taabto, hadalka kama gaadhsiin karo. Madaahib alarbacana kulligood waa isku waafaqsan yihiin. Waxa uu leeyahay fasimaacu lqinaa'i maca aalati muusiqiya muxaramun biitifaaqi almadaahib alarbaca, yani madaahibta afarta, xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada. Laakiin shaaficiyadu waa jamhuurtooda, waa intay u badan yihiin, kulligood ma ah, inay xaaraamta isku waafaqsan yihiin.
Maxaa ka dhan karo mafaasida? Mafaasideedu waxaa ka mid ah heestu qalbiga nifaaq bay ku beertaa. Laba, ruuxii hees dhegaysta ama qalbigiisa hees gasho iyo Qur-aanku isku meel ma yimaadiin. Heestu waa ruqyada ama tufta zinada, meesha zinada loo maraba waa hees. Afar, heestu iyo qalabka muusikada iyo wixii la mid ah, wuxuu ay leeyahay Ibnu Qayim raxmatullahi fi kitaabihi Iqaatat Lafan, qoom kuma dhex faafto kumana mashquulaan ilaa hadday arrintaasi dhacdo Ilaahay wuxuu ku diraa cadow, waxaana lagu silladaa abaaro aan kala go' lahayn iyo mas-uuliyiin iyo madax xun baa lagu sallidaa. Waxay dhiirigelinaysaa heesaan iyo waxani duruqul faaxish oo dhan bay dhiirigelinaysaa. Waxay kaloo leedahay muslimiintii baa lagu dhigadayaa oo waddooyinkii baa laga xidhi oo ganacsigii baa laga xidhi oo salaadii baa lagu dhibi. Haddee mu'miniin la dhibana waad taqaanaan. Waxaa ka mid ah aayadda sida ku bilowday, de waa fasaad dhulkii laga shaqeynaya. Marka waxaan leenahay, waxay kaloo leedahay dee sidaan soo sheegnay wiilal iyo carruur yaryar oo wada qaangaadha la isku dhex daray. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka ku jira ololaha doorashadow, haddaad ku socotaan sidaas, horta mulkiga Ilaahay baa bixiyo ninkuu doonuu siin, laakiin ummadda aad mas-uul u noqonaysaan dad mas-uuliyaddooda xambaari kara ma tihin. Haddaad sida tihiin, waxaana leenahay ummadda ha looga diga nin kasta oo ummadda waxaan xaaraantahay sharcigu xaaraam yeelay ku dhex faafinayo, fasaadka ku dhex wada ummadda, waxaan leenahay kaasi mas-uul idinma noqon karo, mas-uulla ma aha, khayrna idinma soo wada, shar buu la soo socdaa ee ha laga digtoonaado. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa hadalka maqlakiisa wanaagsanna qaada. Wasali allahuma wasalam ala rasulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Raalli ahaada haddaan wax yar baa dhaafiya laga yaaba.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وألهمنا رشدنا، وارزقنا بالإخلاص، إنك ولي ذلك والقادر. Kelimadan haddaan kusoo dhowaado, walaalku uu sheegay, kolley kelimadii la ii sheegay waxay ahayd laba kelimo ayay ka koobnayd. Mid waxa weeye waa khalcu lxijaab, xijaabkii oo la siibay, midna waa ikhtilaad, labadaasay ka kooban tahay. Idan xijaabkaas oo la siibo maxay noqon kartaa? Xijaabkii oo laga tago, la siibo oo laga tago, dabcan waqtiga kama gaaro oo taariikh dheer bay leedahay oo muddo laga joogo 80 iyo ama 90 iyo dhowr sano ayaaba waxaa la sameeyey meel haweenka xijaabka lagaga gubo oo la yidhahdo Miidaanu Taxriir oo Masar ku yaalla, oo rag reer galbeedka ka soo cabay oo Qaasim Amiin uu ka mid yahay iyo ninkii kale la odhan jiray Mustafa Ataturki oo nimanka Turkiga ah halkaa gaadhsiiyey ee haddayba soo yar kabanayaane, oo hataa cibaadaadkii iyo khayraadkii iyo xajkii iyo xijaabkii iyo iidihii iyo wixii oo dhan ba yidhi maba kumaba jiraba, luuqadii carabigana ka tirtiray, xijaabkana meesha ku baabi'iyey. Iyo taariikhdaa dheer bay lahayd oo xijaabka halkaasaa lasoo tuuray. Idan khalcu lxijaab oo haddaynu kusoo noqonno magaaladeennana hadda joogno oo waqtiyo hore aad ogeydeen xijaabku meeshuu gaadhay iyo suu ahaa iyo asturka arrinta ka dhalanaysa iyo arrintay tahay iyo fasaadkeedu maxay tahay iyo sharciga muxuu ka qabaa. Xijaabka oo la horta awalan la siibo ama laga tago waa macsiya, waxayna ka mid tahay kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn. Limaada? Xijaabkan ama jalbaabta waa waajib min waajibaati diin ka mid ah, fard oo min faraa'id alislaam ka mid ah oo Ilaahay baa hablaha ku waajibiyey. Aayadaha ka hadlayana waa taqaanaanoo waa macruufo. Markii Allah uu la hadlayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Allah waa ka odhanaya: waxaad ku tidhaahdaa dadka, Nebi Allow, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniin, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, waxaad dhaadheeraysataan dharkiina jalbaabta Ood qaadataan. Nabigaa laga bilaabay haween hablihiisa iyo haweenkiisa iyo hablihiisa iyo qof kasta oo haba inan ah oo muslimad ah, ama ha weynaato ama ha yaraato, ilaa ta laga soo reebay waayeelka ah mooyaane, oo Ilaahay uu yidhi: "Waalqawaacidu min annisaai allaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina", oo iyadana laba shardi lagu xidhay, oo inaynan ziina soo daahirsanaynin amaba aynan maaragtay rag aynan damac kaga jirin ah, oo iyadana la wada tuur lama dhihina, iska fuuda la yidhi. Idan hadduu saa waajibka u yahay, Ilaahayna aayad kale ku yidhi: "Walaa yubdiina ziinatahunna", dhigitaanka la dhigo oo la dhar yaraysto oo diricyo lagu beddesho oo dhar cadcad lagu beddesho oo dhar calamaa lagu beddesho oo ku shulg laysku siinayo oo dhinaca gacmihiina bannaan lugihiina bannaan lagu beddesho oo laga tago sifooyinkiisii, waxa weeye waa diintii Alloo lagu ciyaaray, waa waajib laga tegay. Waxayna ku tilmaameen culimmadu inay tahay macsiya min almacaasi inay tahay, una baahan tahay toobad deg deg ah oo laga noqdo. Idan arrintaa iyada ah ee waxaa kaloo dheer oo magaaladana ku badan, magaalooyin kalena ku badan, in badanna aada u jeedaan, islaanta habeenka la gelbinayo iyadana xijaabka waa laga dhigaa, haweenka kalena waa laga dhigaa leylatu zafaaf. Taa culimmadu way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: habeen laga soo reebay miyaa jiro haweenku markay carooska yihiin oo la dhihi dhar fududaysta, quruxdiina bannaanka dhiga, cilaamada gacmaha soo bannaanka soo wada, gabadha shandarawaha lagu gelbiyo, dhar yar yar ha loo geliyo khafiifa, raggu garbaha ha qabsadeen, haweenka gelbinayana ha soo dhar yaraysteen, dahabkoodana bannaankaas soo dhigo? Idan culimmadu waxay leeyihiin arrinkaas lagama soo reebine, waa arrin muxaram ah, waana min caadaati alkufaar, dadka gaalada caadadooda, oo yuhuud iyo kiristan iyo majuus iyo qolada maxay ahayday laadiiniga ah ee waxay haystaan iyo shuuciyada, waa mabaadiidooda wey, mabaadii islaamku shaqo ku leeyahay ma aha. Bal waxay leeyahay waxaa habboon islaanta marka la soo galbinayo in baabuurta lagu soo galbinayo anaashiid diini ah iyo qur-aanka kariimka ah iyo wacdi lagu soo galbiyo, gabadhuna ay xijaaban tahay, gabdhaha wadana ay xijaaban yihiin, saaloonka kuwa la tagayana ay xijaaban yihiin oo asturan yihiin, wiilal iyo gabdhana aan la isku darin, buraanbur iyo qoobka ciyaara aan hudeelada la geynin. Waa haddii islaam saxa loo jeedo. Haddii la leeyahay waxaan doono maan samayna, haddee Ilaahay xadhiggiisii ayaa laga go'ay. Idan waxay leeyihiin biduuni istinaa xijaabku waa waajib. Siibitaanka laga tagana culimmada qaar waxay ku tilmaamayaan haddii looga tago diidmo iyo inkaar iyo inuusan jirin oo la inkaarayo oo la inkirayo, la diidan yahay, waa lagu gaaloobi. Haddii looga tagay ama jahli ama si kale waxay isu tuseenna, qofku wuxuu noqonayaa xijaabka ka tagay ee dumarkaa qof faasuqad ah oo diinta Alle ku ciyaartay. Idan waxayna raacday dhaqamada reer galbeedka, dhaqamada aan islaamku shaqo uusan ku lahayn. Idan arrinta iyadaa markay ka digayeenba waxay leeyihiin waxaa laasima qofta muslimadda ah, gabadha muslimadda ah, jidhkeeda dhammaan waa cawro in la asturo. Waayo waxaad og tihiin waxa ugu yara taqaanaan waa kitaabkan lagu bilaabo madhabkeena Shaaficiyada, Safiinaha. Wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo cawrada dumarka: jamiicu badaniha cawra, jidhkeeda dhammaan qofta dumarka waa cawro, maa siwa alwajhi waalkafayn, waxa inta yara calacalaha wax lagu cuniy wejiga ka ahayn, fi salaati, salaada markay tukanayso, wa khaariji salaad, salaada hadday ka baxdana wejiga xataa way asturi, gacmahana haddee culimada qaar waxay dhaheen balgaloofal hala gasho, hala asturo. Idan arrintii halkaa gaadhay ayaa waxaa la leeyahay hablaheennu diric ha ku baxeen. Marmarka qaarkoodna qaar baaba hadda sarwaal qaadanaya, waayo waad u jeedaanoo ilaan meel laga soo reebay oo laga soo istisnooday ma ay jirtaan nidhiye, wax daruuro oo keenaysana ma lehe. Kuwan MTC da iyo hablahayna inoo dhiganaya caafimaadka, sarwaaladoodii bannaankay yaallaan, kurdadan ama dirac ama dharayska loo xidhana lowyuhu ka sarreeya ama lowyuhu gaadhsiisan yahay.
Wax u diiday oo dowlad oo hor istaagtayna male. Markaad u tagteen la hadasho ee dadka mas-uuliyiinta, waxay leeyihiin dadkii dhalay baaman daryeelaynin, annaga hadda culays badan naguma haya hadday dheeraystaan. Ilaa qof qof ku ta'asuray mabaadi'da gaalada ayaa mar kasta la soo taagan. Maxay wuxuu leeyahay? Maya, annaga gabdhaha kale nalama kala saarayo, gabdhaha nalama kala saarayo, oo sidan u soconaysaa. Idan nebiguna muxuu yidhi? Lacana allaahu almutashabbihaati min annisaa'i birijaal. Ilaahay ha lacnado haweenka isu ekaysiiya ragga oo sarwaaladii iyo dharka ragga oo kala qaata. Idan xijaabka oo la siibo, oo iyadana ama ha ahaato maxay ahayde aroos ama yuusan ahaanina la yaraysto, oo jalbaabtaa laga tago oo dhaqanka gaalada la raaco oo arrimaha noocaasa lagu dhaqmo, iyo hadday wax baranaysa haddii kaleba, waxa weeye wax diinta Ilaahay shaqo ku leedahay ma aha, waana wax u baahan in laga toobad keeno oo diinteennuna ay in badan ay ka hadashay. Waayo waxay leeyihiin hablaha xijaabka dhigay dajaal bay raaceen, dajaal ayay raaceen. Dajaalna dadka raaca waxaa u badan maxay? Waxay leeyihiin dadka Yuhuudda ah iyo haween baadiyoobay baa u badan inta raacda. Xijaabku waa xushmadda qofta dumarkaa iyo wanaagga iyo haybadeeda iyo ixtiraamkeeda, wuxuuna jaraa dariiqa dadka fusaaqda ah ayuu jaraa ee quluubtooda ay tiran tahay ayuu jaraa iyo shahawaadkooda. Dadka ehlu fisqiga kuma dhiiran karaan gabadha xijaabka wanaagsan qabta, way ka cararayaan. Waa ka Ilahay Qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbii marad waqulna qowla macruufa. Macnaha hablahu war ragga qowlka ha u jilcinina. Idan barnaamijka isaga ah oo xijaabka oo laga taga waa diin la'aan, asturka haweenka oo laga dhaafo waxa weeye waa kitaabka Ilaahay oo lagu ciyaaray iyo shaydaan waddadii. Ilaa shaydaan baa dadka wuxuu amrayaa atacari. Hooyadeen iyo aabbaheen buu jannada ka soo saaray. Markii hore cawradooda iyagoo maxay ahayday qarsoon, waa kuwii caleenta isa saarsaaray, ilaa intaana wuu ina daba socdaa. Gaaladuna shayaadiin bay wakiil ka yihiin. Idan ha la ogaado arrinta iyada, hablahana xijaab ha loo xiro. Arrinkaa isaga ah markaan aynu ka soo tagno, xagga ikhtilaadka usoo kacno. Ikhtilaad maxaa la dhahaa? Ikhtilaad waxaa la yidhaahdaa hablaha iyo ragga oo la isku daro, waxbarashada la isku daro, caafimaadka badi la baranayo la isku daro, shaqada la isugu daro, bangiyada la isugu daro, guryaha la isugu daro, wada sheekaysiga la isugu daro, shaqada iyo shaacabka la isugu daro, oo bartanka la isu geliyo, jamban bijambin, safar iyo meel kasta lala galo, hataa lala ciyaaro oo la dhaho kubadda cagta kolayga gabdhaha iyo wiilasha isla yar boodboodeen. Taas baa ikhtilaad la dhahaa. Ikhtilaadka sharcigu aad iyo aad buu uga digay. Markuu Alla uu ka hadlayay dadka dumarka, ha ku bilaabato dumarka nebiga ha ahaato, laakiin waa caam. Allah wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Allah wuxuu leeyahay, war markaad haweenka wax weydiinaysaan, min waraa'i xijaab ka weydiiya, halkaa ha laga weydiiya, ha dhex gelina. Idan haddii halkaa la yidhi, maxaad u malayn dhexgal bartanka la isu galay maxaa ka dhalan karaa? Oo dadkii bartanka ay isu galeen oo isu dhowaadeen, oo mid walba laga yaabo barafuun iyo cadar inay isku soo buufiyey, maxaa ka dhalan kara? Waa laba jinsi oo isu baahan, fasaad baa halkaa ka dhalan kara. Nabiga Allah waa ka odhanaya sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Fitna haweenka ragga uga badan ugama tegin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan fitnada iyada ah haddii la isdhexgeliya wax badan baa ka dhasha. Waana haddana waan ognaa dhallinyarada iyo gabdhii markay isla dhexgaleen oo dhaqamadii gaalada la qaatay, maantao dhan madaxaa la iskula jiraa geedaha, bay fareen, angaal fareen, saaxiibkii waa kan, oo mar kasta lagu leeyahay maaragtay ay duurka waxyaalo badan ay ka dhasheen oo mafaasid ah. Idan ikhtilaadkaasu ma bannaana, lamana ogola. Waxaa loo baahaya dadka in waxbarashada lagu kala saaro, tacliinta lagu kala saaro, shaqada lagu kala saaro. Haweenka waxaa la amray gurigooda inay joogaan, waayo Allah wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabaraja tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigiina haweena ku ekaada, hana bannaan bixina sidii jaahiliyadii aada ogeydeen oo maxay ahayday qaawanaan jiray, maxaasintooda iyo meelaha amaakinta ay ka quruxsan yihiin muujin jiray. Sidoo kale waxaynu ognahay wakhtigaa laga digayo, waxaad og waxyaalaha imkaaniyaadka oo wasaa'ilul iftitaan way yarayd, xagga dharka, xagga cadarada, xagga ziinada way iska yareed, dadku waa iska baanaayeen.
Hadda oo nin walba intuu cayilay ama dhargay, maxaad u malaynaysaa marka intay noqon kartaa isku darka? Maxaa ka dhalan karaa? Waxaan ognahay nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haweenkoo kale markii laga hadlayay haweenka, waxaa la yidhi haweenkas waxaa u shar badan safkooda safka u horeeya, raggana waxaa u shar badan safka markii la tukanayo, ila haweenku raggay la tukan jireen, safka maxay u dambeeya? Safka ragga u dambeeya haweenkiibuu u dhow yahay, safka haweenka u horeeyana raggiibuu u dhow yahay. Idan haweenka safka haweenka u horeeya u shar badan, muxuu ku shar badan yahay? Xagga raggu xiga. Raggana maxaa u shar badan safkiisa safka u dambeeya? Muxuu la xidhiidhay? Haweenkiibuu la xidhiidhay. Idan in la kala saaro wey oo bartanka la isu geeya ma aha. Xataa waa kan odhanaya dhakhaatiirta odhanayaan islaan ma ay ahaa ilaa maraaxiltan lasoo maro mooyaane inay nin ajnabi ah ay la khalwowdo. Xadiiskii nabiga ahaa, laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxram. Nin yuusan islaan meel gaara la aadin oo la safrin, guri gaara la gelin, ilaa maxramkeedii aabbaheed ama walaaladeed inay la socdaan iyo ehelkeeda ama ninkeeda mooyaane. Yuusan safar la aadin, meela la aadin. Idan hataa markaan isbitaallada u dirayno dhakhtarka waa in la raaco, lala galo. Haddii aan lala galin maxaa ka dhalan doona? Haddii aan lala gelin waxaa ka dhalan kara intuu ku soo xidho inuu iska shaqaysto, ilaan shaydaan baa saddex ku noqonaya. Laa yakhlu rajulun biimra'atin ilaa kaana shaydaanu haaliثahuma, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Idan xataa markay gelaysa dhakhaatiirta waa in la raaco. Nin ma dhakhtarin karaa? Nin ma dhakhtarin karaa haweenka? Maya, haddii ilaa lidaruura mooyaane. Yaa dhakhtarinaya? Sheekh, 2 daqiiqa hadha intay ana saacad baan haystaa. Ninkase oo muxuu dhakhtarin kari waaye? Hablaha dhakhtarinaya haddii la helayo, hablo ayaa dhakhtarinaya. Hablaha haddii la waayo, nin muslim ah ayaa dhakhtarinaya. Ninkaa muslimka ahna waa in lala socdo, dadkana lala socdo, isaga libsa laga sii ilaaliyo. Markaa la waayo kadib ayaa ninkaa gaalkaa u gudbi oo iyadana aan lala gelin, lagu sii daynin. Idan ikhtilaadka la isku daraya ma bannaana, fasaad badan baa ka dhasha. Haddana waxaan ognahay hablihii wiilashii maalinta jamca, maalinta Axadda iyo Sabtida inay amaakintaa kore aadaan oo dhahaan waan isa sawiraynaa, waan isdhex galaynaa, qooraha isqabsanayaan, mar dhar yaryara qaadan, mar dhar dhaar bay qaadan, TikTok baan isgelin, Cali toob baan isgelin, Nuur toob baan isgelin, dirgirigrig aan yar boodboodno, adoo yar heesaya aan ku sawiro, meel adoo kaa soo daandega aan kuu qabto. Waxaasoo dhan waa fisqi iyo diin la'aan. Diinteenna aan u soo noqonno, xijaabkeenna aan qaadanno, ikhtilaadkaan aan ka tagno, haweenkana guryaha ku ekaadeen, ragguna ha shaqeeyo, biilkana aan dhiibno. Wallahu aclam waaxkam, wasala ala nabi kariim.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، culimada jazaahum allahu khayran, wacdigooda baa nagu filan in masaladii aad culimada u qaybiseen. Waxaa weeye waxaa soo hadhay man najaat, maxaa lagu badbaadi? Waxaa uguba dhacay, maxaa badbaado ah? Waxaa ku jira umuurahan dhaceen asbaabay iyaguna leeyihiin, asbaabo ayay leeyihiin. Culimada hadallahay soo qaadeen ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhibaatooyinka ay la imaanhayaan. Mas-uuliyiinta noocaa ah oo sifadaa ah asbaabahay ku imaadeen maxay tahay? Asbaabaha ayagana ay dharka iskaga dhigeen gabdhihii maxay tahay? Umuuraha ayaga waad garanaysaan kutubta umuurta ka hadasha Ibnulqayim raximahumullah, lana fi lkitaabi wasunna waxaa weeye shaygan macsiyada ah inta badan horta marku waa maqaadiir oo bani aadamku Ilaahay wuxuu ku abuuray.
Wuxuu ku abuuray ibni aadamka markuu karaameeyey, markuu qurxiyey, wuxuu Rabbi ku abuuray karaamayntiisii iyo quruxdiisii iyo khaliifnimadiisii maceedii. Waxaa haddana lagu abuuray in haddii uu la imaado dhibaato in ay ka ratimayso dhibaato. Markuu asaga dunuub la imaado, markuu dunuub la imaado in laga goynhayo asaga dunuubta uu la imaaday, nicmadii iyo wanaaggii la siiyey yaa lagaga goyn, xataa ay ka gaadho in laga yeelo alqirada walkhanaasiir, oo suuradii quruxda badnayd ba la bedelaba bisababi dunuubihi. Bisababi dunuubihi ayaaba laga dhigay daanyeero iyo doofaaro, waa bisababi dunuubihi. Haakada khalaqaha Allah subxaana. Marka masalada hadda innaga naga dhacday teenuuna bal aan kusoo gaabsanne, waxaan dhacay waa bisababi dunuubina. Nimankaa inayna soo hor istaagaan oo madax inoo noqdaan oo ayaguna loo sacabeeyo, ma ayagaa iska imaaday? Maya, waa bisababi dunuubi shacbi. Shacabka dunuubtuu la imaaday sababteeda weeye. Maxaa yeelay shacbigaa meeshan keenay sababta shacbiga. Wakadalika nuwalli bacd aalimiina bacda, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Manaa sidaasaa kuwa mujrimiin ah oo shacbi ah ayaa loo madax looga madax yeeli kuwo kale oo mujrimiin ah. Waa midda taagan wey. Marka masaladan waa min ladun awal albashariya, min ladun Aadam calayhi salaam xataa yarisa lahu alarda waman calayha. Marka nimankan innagaa meesha keennaye, ina qoriguu jebiyey qarjafkiisa kama naxa soo maa de cuquubadaas innagaa kasbanay. Maxaa yeelay shacbiga meesha degan ma miisaamo sharci, diin ma miisaamo, khayr ma miisaamo. Wuxuu miisaankiisu waa qabiil, sax walala ree hebel wey. Marka ardaalka ugu ardaabsan ree hebel hadduu soo istaago, maxaa yeelay kaan baa loo sacbayn oo reerkao dhan ma ardaalo miya? Maya, reerku ardaalana way leeyihiin, sunnatullaahi. Waxaa weye reerku ardaalana way leeyihiin, kuwo wanaagsanna way leeyihiin, waa ummad idil wey. Marka waxay ahayd sharcigu wuxuu ahaa sida wanaagsan ee khayrka ku jira, waxay ahayd mid aan uba jeedinba oo cararahaya oo allow naftayda ii bixile, nafsii nafsii leh, war naftaydaadan aniga yaan u bixila ahay, mas-uuliyad ma qaadi kari mid kale ee duurka ku jira, kaasaa la soo qaban lahaa, kaasaa in la soo qabto ahayd oo la soo qabto oo la keeno kursiga. Kolba xaaladdu hadday sidaan tahay, waa waaqicena wey. Kolba sidaan hadda u naallo hadday xaaladu tahay, fataqu llah masnactum. Ma ahayn in ku asaga ordahaya in loo sacdeeyo, ma ahayn. Ninka ordahaya waa danayste eh, ma aha nin ummad u adeegi raba, ma aha. Waa sida horta balmidaa fahmado, ninku waa danayste eh, nin ummad u adeegi raba ma aha. Saa daraaddeed inta soo gasha ilaa man raxima rabbuna, waa naadir in la helo ya nin markuu madaxnimada qaato, xoole helo oo madaxnimada helo, nin ka nabadgelahaya inuu dhib suubiyo ya in la arka wayarta. Dadka indhaha lagu wada hayaa, antum shuhadaa ullahi fi lardi wey. Ninka waa la og yahay wuxuu suubinhaya markuu madaxa noqdo iyo markuu madax ahayn, xaaladu ku jiro oo dhan bani aadamku way ogyihin, way arkahayaan. In haddayna ogeyn in kala og sirtiisoo dhan way soo kashfinhayaan. Habeenka wuxuu ku nool yahay la ogyahay, habeenka wuxuu waka 40-ka saac wuxuu ku nool yahay baa la ogyahay, wuxuu sameeyaa la ogyahay. Waa ummadda calaa kullin.
Bal middaa horta aan ogaano waxaan inay tahay innaga inaan mas-uul ka nahay. Marka innaga aan toobad keenno, aan istikfaarsanno. Waxaa ku sugan shareecada si kooban oo duuduuba haddaan aan u cabirno: maa min musiibatin taqacu fi dunya waalaakhira ilaa bisababi danbin. Adduunyadan korkeeda kama iyo aakharaba dhib kama dhaco oo musiibo kama dhacdo ilaa bisababi dunuub min ladun Aadam xataa yarsa lahu arda man calayha. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa laga taga qiyaamo oo janniya naar loo kala saaro maarata bani aadamka. Marka umuurtaas inaan innaga aan mas-uul ka nahay la ogaada. Cilaajkeedana muxuu yahay? Innaga aan istikfaarsanno. Ilaa bisababi walaa turfacu, lama kor yeelo musiibada ilaa bisababi tawbatin wa istikfaarin. Waxaana lagu koryeeli tawba iyo istikfaar, ila cadaab wey, waa min anwaaci alcadaab wey. Da waxaan ku sugannaho dhan min anwaaci alcadaab wey. Marka maxaa toobadu way furanta, weli lama xidhin. Baabu tooba waa maftuux, weli lama xidhin. Waxaan la xidhi doonaa haddii qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdo ama xaalatul qarqaraa umbaa lagu xidhi. Marka weli toobadu way furanta. Marka waxaa naga gudboon in aanan ragga ordahayoo dhan inaana dooranine, aan soo qabana niman kaloo jaraamo gudda iska joogaan iyo alablayaalka niman iska joogaan oo yaa nafsi nafsiile, niman guryahooda dhex fadhiyaan, guryahooda dhex fadhiyaan oo isfafaarsanhayaan: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow isaamax, aniga waxaan sameeyey. Ya rag sidaaya, ragga markay imaadaan raggaasaa cabsan lahaayeen, raggaasaa rabbi ka cabsan lahaayeen, mas-uuliyadda qaadi lahaayeen, ammaanaday ilaalin lahaayeen. Habeenkiina may seexdeenba, habeen dhaar may seexdeen, way wareegi lahaayeen. Qodaxda magaalada o dhan bay qaadi ururin lahaayeen, qashinkana way ururin lahaayeen. Taariikhda Sayid Cumar bal ha la aqriyo, ragga wax aqrin karow. Sayid Cumar radi allahu canhu wa ardaah cadaaladiisii ha la aqriyo. 10 sano iyo 4 bilood ayuu khaliifo ahaa, amiir almu'miniin. Marka maanaama calaa firaashihi 10-kaas sano iyo 4-ta bilood firaashkiisa gurigiisa kuma seexanin baa leeyi. 4 saacood buu wareegi keligii bas, magaalada caasimadda ku wareegi, dhibaato qodaxda meeltaa wuu qaadi. Marka ruuxa dhibaysan buu arki habeenkii dhaaryahaynba markuu daalo oo taabaco iyo daal la socon waayo meel iyo meel yaro fadhiisan, wax yar buu sidan dhihi, haddana wuu kici. Waxaa laga sugi inuu naa'ib subiya mooyaane salaad dadka inuu tukiyo, ilaa ninkan amiirka asaga dadka tukun ama naa'ib uu yeelan. 10-kii sano iyo 4-ta bilood saasa ku dhamaystay. Hadihi hiya alcadaala. Marka dad shabahaasa waa la heli lahaa, waa la heli lahaa. Ogaada, reerahan intan dhan ee laandheeraha ka dhigay reer bani aadam way bateen. Reer bani aadam isay bateen waa arkaysan hadda carrada way qaadiyaa yihiinba. Ya Yaajuuji Maajuuj meel bay ku qufulan yihiin, soo maaha? China waa kan. Marka reer bani aadam hadda dhulkii iska badaaye, baddii iyo hawadiibu ku dagaalahayaaba, korkayga hamari. Marka waxaan kusoo wadaa, bifadli illahi waraxmatihi, dadkii dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Marka nimanyaha hore soo qabateeyo, haddii maxaa badbaadaa aada culimada su-aasheen, maxaa badbaadaa? Atawbatu walistikfaar iyo ardaalkooda iska daayo oo nin alihii alla yaa rabbi gacmaha taagahaya lasoo qabto, nin afartanka saacood gacmaha taagahay, yaa rabbi, rabbiyow naftayda, rabbiyow naftayda, ninkaa in la soo qabto. Ninkaa maxay keeni lahayd? Markuu mas-uuliyad qaado mu seexan lahaa? Ma seexanayo. Cumar Cabdilcasiis waxaa awow u ahaa Sayid Cumar radi allahu canhu. Waxaa qoran tarjamadiisa, waxaa ku qoran Oo Tadkira Alxufaad uu soo arooriyey Imaamu Dahabi. Habeenka marka ceshaha la tukado oohin bilaabi jiray. Habeenka ceshaha markii la tukado, markuu tukiyo masaajidka fadhiisan, oohin buu bilaabay. Ajaib, waaga ugu beriyo wuu wareegi sidii awowgu u wareegi, masaajidku imaan dan oohin buu fadhiisan bas guri ma tahay. Walidaalika sumiya khamisu khulafaa raashidiin. Calaa kulli xaal, hadalka ayaan ugu dheeraynin, saacadda iska socota. Waxaa weeye altooba walistikfaar, aliqlaac. Toobada maxay ahayd? Toobada maxaa ugu horreeyey? Aliqlaacu walnadamu waalcazmu. Haddii dunuub lagu jira jirtana iqlaaciban soo. Marka raggan ordahaya xagga hal iska dhigo, culimada way jawaabhaya. Haddii masaan isweydiiyey oo ma najaa la yiri, raggan ordahaya danaystayaal weeye, ayagaa boosa rabaane, xagga hal iska dhigo, rag kala hala doono. Reerka rag kale way helahayaane, walow raamaduda ha joogo, adaglaha igabanka ha joogo, qudhiga eeriya degayga ha joogo, meeshuu joogaba ha joogo, soo qabta kaa yaarabe, soo qabta midkan cidda ha loo caleemo saaro, ninkaas rabbi ka cabsan sala waa fahamtay maan maray. Haye, taa waa midda gabdhaha dabcan de innagaa marar ka dhignay, maxaa innaga soo maaragtay soo gaal umayna dhiibo, gaal yaa u dhiiba horta? Soona gaal umayna dhiibina baa dhihin waan khalaas, diinkiina mayna barin. Markay ilmihii soo kaceen weliga gabarba gaal maa u dhimi, Ingiriis maa u dhimi, Ingiriis miyaa diin? Qur-aanka Ilaahay ba, Qur-aanka Ilaahay miya? Marka dabcan meel kale yaan u raadin. Markaan kaa u dhiibna inagana cuquubatan calayna, maxaa cuquuba? Inay maryaa iska dhigaan, inay waxay doonaan suubiyaan. Marka waxaa nagu cuquubeeyo iyadana cuquubay wataa. Marka dhibaato badan baa jirta calaa kulli xaal, laakiin weliyo weli ummaddan Ilaahay subxaana wa tacala uu barakeeyey, ayaana quusi inagu ridin, quusi yaana inagu ridin. Ummaddan Ilaahay uu barakeeyey. Waxayna xusuusini oo dadka reer Gaarisi hadda xooga meesha fadhiya iyo kuwa kale maqal hayaanba, waxaa xusuusa ama reer Soomaaliya oo dhanba ninkii maqlay kelimada. Horta adduunyada rag dad ummadda ugu nicmo badan baa tihi, bartaa ku bishaaraysa. Ummadda ummad loo nicmeeyo kuwa ugu nicmo badan inaad tihiin. Waxaan ku jeedaa luqadan aan ku hadlo dadka ku hadlay, maxaa yeelay waxaad noqoteen ummaddii markay iska warqabtay oo lis arkay oo lis maqlay, ummadda ugu diin badan baa noqoteen, ummadda ugu qur-aan badan baa noqoteen, ummadda ugu islaam aaminaad badan baa noqoteen. Waxaa la dhihi karaa 100% Soomaali waa muslim yaa la dhihi karaa. Maxaa yeelay ardu Soomaal, dadkan Soomaaliya intay degan yihiin laguma arkahayo qoys iyo qoysas meel degan oo kiristaan sheega. Jahli iyo dhib iyo badaawo waa jirta iyo jahaalo. Maxaa loola jeedaa? Casabiyadan, qabiilaysigan, isdilkan, kulli waa jahaala, waa islaamka laga jaahiliya loo canfalini wey. Laakiin maca dalika dadka islaamka ay aaminsan yihiin, diin kale inuu jirin bay aaminsan yihiin, diinka islaamka mooye. Wixii ka soo haray diinka islaamka inuu baatil yahay bay ictiqaadsan yihiin. Taas ku bishaaraysta. Marka nicmada Allayna siiyey aan xusuusano. Marka waxaa nala gudboon inaan markaa aan toobad keenno, aan camal falno. Maxaa inala gudboon? Baragaasaan kusoo noqdo Gaaris. Horta bal ogaada, haddaad garanaysaan Gaaris, haddaad garanaysaan maalinkii Gaaris ee ugu baraka badnayd wey, maalinkii ee ugu khatar cabsi badnaydna wey. Waxaad soontii intaad soo deganaydeen, duqaydii way tageen, way dhamaadeen. Duqayda annaga ka joognaa u maray, annagaan aniga hadlahay Iyo in kaloo fadhida yaa duqaydii ka joogta. Waxaa weeye, bal in ma soo marteen weli idinka oo madaxweyne ka Gaaris? Gaaris baan ayaan su-aalaya. Idinkoo madaxweyne ka Gaaris, idinkoo baarlamaan ka Gaaris, weli ma soo marteen? Maya, mina soo marin. Gaaris madaxweynaheeda waa nin reer Gaaris wey, baarlamaankeedana waa reer Gaaris. Dhaqaalahoo dhan ayay ku soo dhacaa, taladoo dhan ayay ku soo dhacdaa. Magaaladan ayagaa u talin karaan, magaaladan daroobadoo dhan bay ka joojin karaan, daroobada jirtoo dhan bay ka joojin karaan, magaalada geedkeedoo dhan bay hagaajin karaan, qashinkeedoo dhan bay qaadi karaan, makorkoo dhan bay reebi karaan. Oo dee waa kan Zayd iyo Camar iyo Bakar baa magaaladii ka taliyaane, meel kalena uma abtirsanaane, yaad u qaybanaysaan? Ma Kukuyo iyo Jelwaad u qaybsanaysaan? Marka soo wiilashiinimaha ma u tagtiina oo gacanta qabatiina oo shaqada la qabatiina oo ku caraabisana? Markay Kukuyo ka talinaysay, Kukuyo keliya laga amar qaadanayo, dhaqaalahoo dhanna gacantay ku haysay, waxbaad sheeganaysay. Horta maalin aad ka nicibdaynteed ma jirtee, bal xusuusta oo ku Allah ku shukriya subxaana wa tacaala. La in shakartum la aziidannakum. Ya balsa nicmadaas, bal xusuusta nicmada ayada, nicmadaana ilaaliya. Haya, masalada ugu muhiimsan waxaa weeye oo nicmada lagu ilaalinhayo waxaa weeye ammaanka. Waxaan hadda maanta ama gaari uu magaalada lala mari laayahay ama dhismo lala mari laayahay ee waddooyinkii la dhistay ee gaariga maanta ninkii gaari aan ku lugayn dhaha, gaariguu la lugayn karin, ma lugayn karaba, gaari ma lugayn karinba. Gaariga ma reer Gaaris baa leh mise Jalwaale mise Kukuyaale? Reer Gaaris baa leh, sooma? Idinkaas kale sooma? Haye, maanta u caycay badantihin, waa yaabay. Kii reer Gaaris wax wadis wuxuu dhihi, ma dhibaato weligaa kanoo kale maa soo mari buu dhihi, dhibkana haysta oo ammaan baa tahaye, nabad baad ku waaberiisataye, nabad gaari baad ku socotaaye. Gaari ku socodna uu yar yahayba, kulli carruurtii oo dhan baa gaari wadata, duq iska badaaba. Carruurkaas wax reegaas soo lugayn arkaba, reegaas lugayn maarta weli idinka wax reegaas soo lugayn maaragtay? Reegaas wax lugayn hayo uu yar yahay, kii lugay waa la yaabay, maxaa ku dhacay? Maxaa u lugayn baa duqa hadduu dhaha kolay lugaha alle luga dhexdi, waxaa la dhihi, maxaa kugu dhacay? Maxaa u socotaa keliga? Maya, waxaan socodkaan rabaa. Socodka xataa waa lagu diidiba. Waxaa la dhihi maya, gabadhidii oo dhan bile dadka dhan gaari ku socda, dadkana waa dadkaadi, ma soconaysid baa lagu dhihi, socodkaa lagu diidiba. Calaa kullin, nicmadaa horta xusuusta, nicmadaana ilaaliya. Rabbi aan ku shukrino, Rabbi aan ku shukrino. Rabbi shukrintiisa waxaa ka mid ah awaamirta inaan qaadano, munkarka inaan reebno. Munkaraadkii dhacay wayba dhaceene, munkaraadkan dhacay inaan reebno awood baa lanoo siiyo, inaan reebno awood baa lanoo siiyo. Madaxweyne magaalada innagaa ka ah, baarlamaan innagaa ka ah. Haye, yaanu qayana marka innagaa bedeli karna. Wixii daroogo dhan baan qaban karnaa oo xarayn karnaa, wixii daroogo dhan baan xili karnaa, wixii tuug oo dhan baan qaban karnaa. Haye, yaa loo qayli marka? Shin baan ka dhigi, shin baan iskaga dhigiba, danba kama gelaynaba. Kuwa isdilhayaan dan lagama gelahayo, kuwa wax jabsanhayaan dan lagama gelahayo. Haye, daroogoo dhan baa banaanka imaatay, dan lagama gelahayo. Zinoo dhan baa banaanka imaatay, dan lagama gelahayo. Haye, haddee yaa loo qayli? Geel ninkii lahaa qaaday. Haye, geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayli? Nimayo, geel ninkii lahaa la kaxeeyey. Calaa kullin, waxaad ogaataan waktiga waa sii yaryahay.
Xadiis baa jira aan ka yaabay waqtigu inaga soo gaaro. Xadiis baan igu dul aqrin rabaa, xadiiskaan ku badbaadaynaa. Xadiiskaa waxaa weeye, nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: mathalu lqaa'im fii xuduud illah iyo walwaaqici fiih. Dadka wanaagga ka shaqaynhayaan, wanaagga farahayaan, xumaanta reebahayaan, iyo kuwa xumaanta iyo munkarka ku dhacahayaan, waxay isku yihiin buuri, waxay isku yihiin dad doon wada fuulay, haddana way wada qori riteen, way wada qori riteenoo laba dabaq baa yaa jiraan, dabaq hoosiyo dabaq koray leedahay. Way u qori riteenoo dabaqi kora kuwa qoriga ugu dhacay, dabaqa hoosena kuwa qoriga ugu dhacay. Sidii baa loo kala maaragtay fadhiistay. Intii hoosta gashay ee qoriga hoos ugu dhacay, markay biyo doonan hayaan kor bay u soo kachayaanoo kuwii kore meeshooday ka darsanhayaan biyihii. Markaasaa waxay dhaheen: oo haddaan aayarba aan iska bilaysanno oo iska qodanno meeshan innaga hoosteenna ah oo biyahaba meeshan aan ka dhaansanno, intaan qoladan sii dhigayna soo dhigayno, maxaa maaragtay naga ba'ahay, naga xumaanaya? Nabig wuxu uri sal allahu alayh wasalam, nimankaas haddaan laga qabanin waxay dooneen iyo falitaankiisa, haddaan laga qabanin oo faraha laga qaado, halakuu halakuu jamiican, ayagii iyo cid dadkii kaleba way wada halaagsamayaan. Ilaa hadday meeshii qolaan oo loo daayo oo gacmaha laga qabanin, doontii biyaha soo geli, hadday soo galaanna doontii way qarqoobiyo, biyihii baa laqi, baddii unbay ku quusi. Hadday ka qabtaan najow wa najow jamiican. Haddii gacmaha laga qabto, weliga war waxaan dhib malehee, ayara maarata na soo mara na sii mara, annagaa raalli ku ah. Haddii gacmaha laga qabto, ayagii way badbaadi, kuwii kalena iyo ayagoo dhan ba way badbaadayaan. Xaaladu meeshaa bay taaganta hadda, xaaladu meeshaa bay taaganta. Munkoraadkii waa dhaceen, marka culimada ka warramahayeen munkoraad badan baa jiraan. Munkoraad kuwa ugu daranna hadda, kuwa ugu daran dabcan nimankan muslimiinta ee hadda heesaha waa dhib, waa munkar, laakiin munkoraad kaba sii daran baa jira. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa libax midka aamusan, midka aamusan ee midka ceehaya, kee maaragtay dhib badan, kee khatarsan? Libaxa aamusan. Waxaa jira macaasi magaalada inay rogto khatara, ama dhulku la go-aba khatara, ama la qaxaba khatara. Macaasidaasna waa daroogo iyo zino wey, daroogo iyo zino wey. Waxaa kale waa nafafka la dilahayo oo wax ka hadli iyo wax reebi toona usa jiro. Naf muslimaa la dili, mid ma aha, laba ma aha, nafaf badan baa lalayn, wax ka hadli iyo wax reebi toona ma jiraba. Waa caadi baa la dhihi, caadi weeye. Ha, waxaa la dhihi reebel reebel intay iska qabaan. War meesha ma qabla islaam ba, man Aws iyo Khasraj ba? Aws iyo Khasraj ree Ansaar bay ahaayeen. Intaan islaamka imaanin oo bicthatu rasuul sal an imaanin, waxaa caadadooda ahaa inay islaam laba jiriba walaala ay ahay, laba jiriba walaala say isku layn baa waxaa rag oo dhan baa dhammaan. Waa jaahiliya qabla islaam wey. Say isku layn hayaan rag oo dhan baa dhammaan. Ragga markuu dhamaada agoon baa soo haray. Agoonta markuu soo haraan dagaalku istaagi, dagaalkii markaa uu istaagi. Dagaalku wuxuu kici raggii markay barbaaraan, gaashaanqaad markay noqdaan oo hub qaadi karaan, dagaalkaa bilaaban. Waa aanooyin reebel reebel wey, reebel misaan bay naga qabaan, kuwaan waxay dhihi reebel misaan naga qabaan. Dagaalka yowma kada wa kada way dhahayaan. Dagaalkaaba isku dagaalka ma Kulli waa loo sheekayn, kuwii soo kaceen sheekadii baa la siin, way xifdinhayaan, hubkay qaadanhayaanba. Innaga taasaan ku taa macnaheedana waxaa weeye waa islaamnimo darri, waa jaahiliya, waa diin darro wey. Cafwan, marka maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon haddaan wax garanayno? Intayn xaaladu, intayn dhulku inala go'in, dhulgo waa badan yahay. Macaasidu waa anwaac, waa inagu socotaa. Soomaalidoo dhanna dhibkaa ugu haysa. Luqadan aan ku hadli inta ku hadlaysa meelay degan yihiinba dhibka ugu haysa. Haye, waxaa macluuma ood indhaha ku haysaan oo dhegaha ku haysaan, intii aan ku noolayn, intii innaga aan ku noolayn oo reerkan luqadan aan ku hadli ku hadla intay ku noolaayeen Jabuuti xagga ugu xigteen, dhibkan iyo abaartan baa haysataba. Isdilkana wuu haystaa, hebelow hebel qabana way haysataa, hebelow hebel qaba bes. Ha, waa ummad yar, waa ummad langaaba, waa ummadda intaa jiiddaa degan ee maaragtay badda qaraarkeeda ah. Waa ummadda saa luqa hal luqay ku hadlahayaan, hal diinay leeyihiin, muslimiin weeyo, way wada dhasheen, isku abti weeyo, meelay kuma kala baxahayaan. Wixii saa ahaa hebel hebel qabo weeyo. Marka macnahana waxaa weeyo diinkii Alla nasiib inoo siiyeen haddaay aan hadalka ku sheegahayay yaan dhinac marnay. Marka cuquubatan wey, waa cadaab wey. Ummad la arko oo munkar la imaata ayagoo diin ku sugnaa, reer Banu Israa'iil miyaan ka khayr badanna? Ya akufaarukum khayr min am lakum baraatu fi zubur. Reer Banu Israa'iil ciddii ugu khayr badnayd bay ahaayeen oo zamankoodii dadkii ugu maaragtay khayr la siiyo, ya oo ambiye iyo boqorraa laga dhigay. Laakiin haddana maxaa u dambeeyey? Wajacala min alqirati walkhanaasiir. Waxaa dunuubtay la imaadeen daraaddeed, ayagoo diin saa loo siiyey ayay dunuubtay la imaadeen daraaddeed baa Ilaahay cadaab oo noocyo kala duwana uu ku dejiyey. Cadaabka waxaa ka mid ahaa iyagoo daanyeeriyo doofara laga dhigay. Kama khayr badnin. Marka cadaabku wuu inagu socdaa, misdaba qabataynaynaa haddaba, misdaba qabataynaynaa. Cadaabku waxaa lagu koryeeli bitawbatin waistikfaar iyo inaan gacmaha qabano. Aayaddan dhegaysta, Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu khaasa. Yanaa ka dhowrsada oo ka cabsada oo iska ilaaliya fidno ama munkar uusa cadaabkiisii cuquubtii cuqubadiisa aan ku ekaanaynin midkii sameeye ku dhacay, oo waxay camimi kii sameeye kii kalaba tacum. Waa doonta hadda aan tilmaamhayo wey. Marka niman yahobow, dadka muslimiin maqlahayow, aan iska qabana dadka. Dadka kulligii dhaalimiin ma aha, dadka kulligii ardaalla ma aha. Gacmaha aan iska qabanno. Dulmiga iyo maaragtay gardarooyinka iyo macaasida waa waxaan qaban karna wey. Oo idinkaaba dawla isku ah. Waxaa macluuma Soomaalida ayagaa dawla isku ah, iska daa kuwa baadiyaha degan, ayagaa dawla isku ah, way qaban karaan. Markay doonaan way nabdaan, markay doonaanna way ciloobaan. Soo taama marka ayagaa dawla isku ah. Hebel reebel ayagaa fadhiisanayaan, waxbay kala qoranhayaan, xaajay gaarhayaan, talay gaarhayaan, khalaas mag bay kala qaadaan, nabad bay noqon. Marka idinkaa dawla isku ah, nabaddaa wax idin tari. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Nabadda way waxaad guryaha badan u dhisateen, gawaarida badanna aad maaragtay aada u gadateen, ee kulligiin aad gawaari ku socotaan, ee dadka dibadda jira meel bada igu soo guurhayaan idinka. Nabaddaa iyo wanaaggaa iyo khayrkaa weeye diinka. Marka aan la ilaaliyo, waxaa lagu ilaalin in la toobadkeeno, la isafaarsado, in dulmiga iyo gardarrada iyo macaasida in la qabto. Tabarteena wey. Nabig alay slam ka weliya: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, faman lam bilisaanihi, faman lam biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Aan iska qabanno, si wada jir aan u qabanno, diinka aan ku dhaqanno, ukhuwa islaamiya aan wada qabsanno. Inama almu'minuuna ikhwa rabbi subxaana. Almuslimu akhu lmuslim, almuslimu man salima muslim min lisaanihi wa yadihi. Aan isbadbaadino oon isqabsanno oon watacaawanu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan.
Cafwan, iga raalli ahaada, saacadda waa marta waqtigii waa hadalkan waa igu celceliyey. Waxaan Rabbi ka barya subxaana wa taala biasmaai alxusna wa sifaati alculaa biismihi alacdam inuu Rabbi inagu anfaco kalimaadka, inuu kalimaadka Rabbi inagu anfaco sidii muslimiintii horeba diinka markii uu u imaaday Rabbi ugu anfacay, siday Rabbi maaratay u walaaloobeen Allah inoo walaaleeyo. Qur-aankaas dadku rumeeyaan way ka baxayaan waxa. Marka qur-aankii baan maaragtay camalfalkiisii baa inagu yar, waan aaminsannahay, waan rumaysannahay, laakiin camalfalkii iyo tadbiiqii iyo tadaburkii ayaa inagu yar. Marka midaana aan soo noqono, Rabbi aan usoo noqono, aan u toobadkeenno. Subxaanaka allahuma inna nastaqfiruka. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilah rabbil caalamiin.